Qaran dumiska shalay waan ka yeeli weyne Garxajisay. Taa ka soo noqo xabiibtiyo.
Dee ma inaadeen waxaan leeyahay hadday dowladdu san kusii noqo socoto, san hadday kusii socoto iminka ma lihiin hadday san kusii socoto oo dee dadka deegaamada degan ay arkaan inaynay dadkii ula sinayn, walaal, dee walaal way xanaaqayaan. Markaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro, walaal, ka daabaan leeyahay meesha xisaabtan Somalilandna waa mid Somaliland oo dhan baa laguu doortay oo cadaalad samee.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, Waad mahadsantahay.
Xumahay in niman wariyaalo la xidho oo runtii lagu eedeeyo inay amba sirdoon yihiin. Sirdoonka adduunku dadka sirdoonka isagoo qofku wariye yahay buu noqon karaa sirdoon, laakiin dee ceebeynta iyo maaragtay iyo magaca babliga yaalla ee media maanta lasoo geliya aad baan uga xumahay. Waan xogo badan baan ku siin doonaa, bareefatan kaa soo qabanaya, yaan kaaga soo qoray lambarkayga.
Inaader, waad mahadsantahay inaader. Haddaad bareefata mucaarad tahay iyo haddaad maxaafad tahay baa anigu meesha doodaan ku qabtaa. Okay, Cabdiraxmaan maxaa Cabdilaahi dowladdiisa in la saxo oo la toosiyo iyo in la yidhaahdo way saxan tahay, labadaba anigu qofka waan u sii daaya caawa oo dhan balama inaan kaa tuuro.
Wax alla wixii qaldan.
Laakiin haddaan intaa ku soo qabto aad doodi kari weydo oo halkaa iminka habla khayrka ay ka doodayeen oo aad adiga siili kusoo kala qabata, ka war madow.
Maye, hablahana wayn ixtiraamaya, sharaf iyo karaamo weyn baan hayaa.
Waa ceebde. Hablahu iga xishooda qolkaygan, hablahu sharafaad ka mudan tihiin. Haddaad iga xishoon weydaan, anigu nin hablahaad ka xishoodaan, haddaad iga xishoon weydaan, kufurta bilaahi baan ku dhaartay, waxaan ku hawada casaansa. Ha waa okay. Sii daayaan, waxaan soo qabanaya, waxaan sii daynayaa.
Ma jiida, ma jiida, halkaa ma ka jiida, waa ku dagayaabee.
Jiid. Jiid, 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 danbay dhusan jiid.
Ha niyow, horta waxaa weeye eg, waxyaabo badan baa iskaga keen khaldan. Marka adeerkaad noqdo madaxweyne, inaad maxaafid noqoto, Somalilandna aadan ka yeelan weydaa, waa wax aad u liidata waddankeenana ka buuxda, moogtahay? Qof caabud eg, Somalilaanta iyo mucaaradadu ha kuu kala socnaato. Somaliland waad dhaliilaysaa, xaq baad u leedahay, xukuumadda waad dhaliilaysaa, xukuumadda waad dhaliilaysaa, laakiin Somalilaannimadu ha kaa go'naato mar kasta oo xad limit lahaw ku soo celiya. Okay niyow, waxa weeye horta anigu arrintaa inamadan 140kay ku jiraan ma waraaqa maan wada
140kay ku jira. Maxaa afar dad dhintay oo Sacad Muuse aan loogeyn ba xataa 140 ku jireen. Wallahi waa true story. Ilaahay wuxuu iga ogyahay dad dhintay baa lagu soo qoray, waana dhintay, waa la aasay.
Waayahay, ila dadkii kaleba cidima xidhine, iyaga maxaa loo xidhay markaa labadooda maxaa loo
140 maaha, waa 200 iyo 200 iyo dhowr iyo labaatan weeye.
140 baan anigu arkay.
Waa
250 weeyaan, 250 weeyaan.
Waa 250, 250. Maanta ma wada nool yihiin? Kitaab jaamacaad gacanta lagu saaray inay qaar 2 sano ka hor dhinteen oo dadka dowladdani doonaysa dad dhintay. Markii horena ay lahayd dad dhintaa codeeyey, iminkana dadkii dhintay ka daba tegaysa, ka argoosanaysa, hadda qaar nool baad sheegaysaa.
Okay niyohow, waxa weeye haddii ay bahashu ataag noqoto iyo in xukunka lagu kala aarsado, rabash badan baa imanaya. Xukuumadda in lagu kala aarsado xukunka, dee waxaa imanaya.
Dee waxaa ka had inaa waxaa ka hadlayso waxaa halkay islaantii tamaandhada iibinaysay, tii dawada doonaysay, tii dhakhtarka tegaysay, tii dabka dhuustay, marka reerba reer ka argoosto. Anigu halkan imaad imika waddan baa joogaa, dhakhtarku way free, dawada way free, wax waliba way free. Maxaa Somaliland haddii reerba reer ka argoosto, Isaaq isu fiirsado, say u soconaysaa Somaliland? Qofkii codeeyana uu dawada laga iibinayo laleeyahay ilaa intaa inta lagu qali maayo.
Weliba cashuur lagu soo rogay moobilkaaga, haddii aad 0.5 ku shubato waxaa kaa go'aya, cashuur baa kaa go'aysa.
Oo taana miyaa ma imika?
Imika 0.5 mobilka.
Kii Telesom, kii Telesom haystay qolo maaha.
Dee maya, waa cashuurta dowladda Telesom maaha, cashuurta dowladday kusoo waxay ku soo rogtay calaa shiksi bay ugu soo rogtay.
Ku soco.
Waa wax cadoo dowladda u go'aya. Marka aad ku saa ugu shubtaa ayaa inta kaa go'day halkaa kugu soo qormaysaa.
Haddaan tagaba igu soo rogto, meelaa tagayaba ilaa intay haystaan.
Okay, waxa weeye niyahow, waddan yaroo curdinahoo cadow fara badan fara badan fara badan fara badan labaynu joognaa. Isha saa loogu hayo yamyam iyo qadaad weyn oo dhammi isu soo baxaysatay. Haddii aynu inagu dhexdeenni iska cunno oo aynu wax taayir u dhaqaaqaya ma jiro, taayir u dhaqaaqaya ma jiro. Ma dabadaad iska eegi, ma gudahaad iska eegi? Haddii gudaha iyo dabadaba mashquul lagaaga furo, qofku waa bini'aadmi. Waxaana jira oo aan anigu 99% aan aaminsanahay 99% waxaan aaminsanahay in aanay waxaanu Cabdiraxmaan ka fulayne, balaa yacan ka hoosayso bale iyo baasahoo.
Cabdiraxmaan maaha, Cabdiraxmaan maaha.
Maaha Cabdiraxmaan, waa turuus, waa wax turuustariya, waa yacyacan ka hoosaysa, balaayo iyo baas baasaw meeshuu haruurinaya. Waxaa lagu soo daayey yamyam iyo qadaadweyntii oo dhan baa lagu soo daayey joogtay mahashii meeshii gebigeeda. Waa waxa haysta waa Alcadaala, waa kii yaraaye Muuse Ismaaciile, maxaa la odhan jiray, Bakayle, waa kii kale Teero, waa balaayo iyo baas oo dhan waa ayaa lagu soo daayay meeshiiba iyaga. Waa kan xiirane dhakada madaxtooyada haysta. Dowladduna way wada xiiran tahay, niyo garan maayo dowladdan wada xiiran dhegayso. Markaa inaadeer waxa weeye ninkaan niyo in la mijaxaabiyaa la doonaya, in la mijaxaabiyo oo aanay dowladdiisa hasutaayin rogin oo marba reerda haddii la ataago oo la yidhaaho la xagxagto, rabash badan baa imanaya oo dee dabad kama dagaalami kara ninka haddii gudi laga haysto. Waa sidaan anigu aaminsanahay. Meeshan waxaynu ku soo gaadhnay isku duubnaan iyo tanaasul iyo dadkoo la isku wado. Xal baynu ku soo gaadhnay, xulkumaynaa soo gaadhin. Marka anigow dee dadkaana in la sii daayo, nimankaana in la iska sii daayo, arrintaana 99% waa cambaareynaya, 99%. Walow aan bayj kale oo arkay yidhi waa bayjkii laygu yidhi waa bayjkii hay'adda sirdoonka oo laleeyahay wuu beeniyey aan arkay oo aanan
War xitaa inankii Badri Koosaar inuu yahay maan aqoon, ciidagala masaacad maan oqon xitaa, wallahi maan oqon. Iyo labadan inaan musawira inankiina saddex welbilay xilafur buu marayn, aan weliga sirdoon noqon.
Niyo meeshan wax badan baa isdhex socda, wax fara badan fara badan fara badan baa isdhex socda. Haddii aan arrintaa laga daba tegin, haddii aan arrintaa laga daba tegin oo xaqiiqada la taaban oo waxaan soo baahiyey, cidda waxaan soo baahistay, qofkii waxaan soo baahiyey baraha bulshada soo geliyey aan la qabanin oo xaqiiqada loo dhaadhicin, waxaan wax saxmaya maaha. Waxa le wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Haddii aan gunta la tegin oo arrintan ciddii soo baahisay iyo wixii si xaqiiqaa loo baadidoon tegin, dee xogteenna marka haddii aad si ay dhida aragto xogteenna kale ciidankuna bannaankay taalaabade, bannaankay dad taal, maxaa ku xiga tii kale bannaanka, tii kale bannaanka taalbade markaas.
Dawa waa run.
Marka aad innagaba ka kaalaydo indho kalaa ku hayo, dee wax kasta waa loo gudbinayaa de. Markaas see laysu aaminayaaba dee dowladnimadu haykalkiiba wuu lumayaa dee niyow.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Shaakir, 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 soo bax.
Marugaas waa ku salaamay, Ramadaan kariim dhammaantiin.
Siida.
Horta niyow arrinkan waa arrin xun weeye. Horta anuu shay baan ahay, shay dheer baan ahay. Marka niyow to arrinkan waa horta xukumad ahaan iyo shacab ahaan waa nagu ceeb in sirta
Anigu shayma anigu shaymaan baan u aqaana, timaa dheer maadaa ku daray.
Timaha noo baxay iminka intaan xog ka
Waa qurux, waa qurux, waa qurux weeye, ku soco.
Ah, waa qurux.
Reer.